Kelmadda aad dhigayso garanayso marka la dhigayo buuqadda iyo diin ma laha wadamada jisiga ma laha. Dee wadda Ingiriis buu ka yimi, Ingiriisigu wadamada jaarku way dadaaleen, laakiin dee maxay iyo diintoodii koogii iyo wadooyinkoogii, boyfriend, girlfriend, book, dhaqan kale oo jaar dhex mariyay lagu dhiibay nin yaroo dhowr iyo toban jir ah, kaasay dhaaf weyday. Deetna waxaad ummadda u dhigta buugga qoritaankiisu 2004 waxaan ku qaaday diski, floppy diskna CD baan ku qaaday. Soo baxday ugu horeysay megabyte, 30 mega, bookshop ka iibsaday, $30 bay lahayd. Kaasaa in buuggaa ku hayo aayarun layska 10 sano ka hor, 2000 iyo computer xafiiska yaala iqra virus buu lahayo ayuunbaa si kale u marka ilaa dhowr iyo toban page waxaan sameeyay baanu haddana u qornay buuggii. Waxay bartay jalad CD kayga flashtayda u sameeyo. Markaa horta waxaa keenay in oo buugga mar dhaqankeena iyo cultureka Hargeysa, Balxaar, Ceelhaya, Baran, wax walba Somaliland oo dhanaan qof kasta magacyo John iyo Barbari iyo Bulxaar qoro dadkaa taqaanay magacyadoodii, waana Englishka grammarka taqaano in ka badan ku jiro.